Muuqbaahiyaha Bulsha ayaa maalinimadii shalay ahayd warbixin uu baahiyey oo uu ka diyaariyey qoys degan koonfurta magaalada Hargeysa, kuwaas oo ahaa qoysaskii ay barakicisay abaartii ku dhufatay qaar ka mida deegaanada Somaliland, ayaa maanta waxaa caawimaad gaadhsiiyey Cabdilaahi Jaamac Ow Yuusuf, kaasi oo ku booqday hoygii ay deganaayeen ee roobku waxyeelada ku gaadhsiiyey xoolahoodii, waxaana uu gaadhsiiyey caawimaad dhiigjoojina.
Iskan aan soo booqday oo ah dadkii soo guurtada ahaa ee abaartu soo rartay, waxay degan yihiin koonfurta magaalada Hargeysa, masallaha sare eeriyada isha gobka leh, halkaasoo uu habeen hore roob ku helay, xoolihiina intii u harsanayd ee abaarta uga soo badbaaday uu kaga laayay. Markaa waxaan ka codsanayaa oon baaq u dirayaa hay-adda barakacayaasha Xinif iyo Faysal Cali Sheekh, ninka masiibooyinka aafooyinka haysta. Waxaan leeyahay dadkan soo gaadha oo dadkani waa dadkiinnii, waa dadkii muwaadiniintii. Waxaan halkan kusoo booqday Barre oo ah aabbaha reerkan iyo carruurtan dhalay, xooluhu habeen hore daadku ka laayay. Markaa anugu dadkan waxaan leeyahay uuna baaq gaadhsiinaya, anigoo ummadda muslimiinta ah ka codsanaya inay soo gaadhaan oo waxay tari karayaan kusoo caawiyaan. Intaasaan ugu imi.
Barre Cabdi oo ah aabbaha qoyskani ayaa isaguna ka warramay dhibaatada ku habsatay iyo weliba inuu caawimaad weli ka dalbanayo dadka samafalayaasha.
Annaga markii hore waxaana keentay abaar, reer iska jilicsanna waannu ahayn, reer aan gaadiid lahayn oo dad caamaahoo indhali ay joogaan, oo dad jilicsan oo aan aqalko xamaantooda raran karahayn, oon dhisan karahayn, oo aan cid wax soo weydiisan karahayn, oon wax waraabsan karahayn, waxna oodan karahayn, oo annaguna aanu gacanta ku hayn oo gacan ku hayn lagu haya gacanta uun mooyaane aan meel ay isku maamuli karayaan iyo gaar ay isu taagi karayaan midna aanu jirinna, wayna weheliyaanoo gacantaanu ku haynaa. Adeer baanu ahay, walaalkay baa ka dhintay, waa dad agoona. Ilaa sanadkaa imika aynu joogno kii ku saddex ahaa, sidaanu gurigii aanu ooli jiray uga soo barakacnay, geedi uun baanu hayn. Geedigaana gaadhi waxa aan ahayn kumaanaan guurahayn. Bartayadii hore waxaa u dhammeeyey gaadhi, intii nooga soo hadhayna waa taa roobku waxyeellada nooga geystay. Ilaahay mahadiyaa ka gaadha dee abaartuba waxba may reebteene. Markaa reer aan gaadiid lahayn oo aan gaadhi inay ku guuraan mooyaane meel lagu socon karahayn, meel la kulahayn halkan ay degan yihiin ayaanu ahayn. Dabeetana annagoo kolka horeba dee kicitaan aanu ku kacna aanaan lahayn oo ay danina dhigtay, ayaa roobkiina kolkii uuna helay waxyeelladaasi dee ay naga soo gaadhayoo daad uunbaa nagu soo rogmaday. Meesha aqoon umaanaan lahaynoo shaw wuxuun baanu degnay ilbiya mareena. Dabeetana ishii unbaa nagu rogmatay oo na qaadatay gebigayagiiba. Ilaahay mahadii, kol haddii dadkii ka hadhay iyo xoolaa dee wixii noolaa, wixii dhintay mooye wixii noolaa ay ka hadheen, Ilaahay mahadii weeyi. Sidaa darteed dee wixii cid aheenna caawinaysa caawimo Ilaahay iyo tub binaadanba waanu u baahanay, hanalagu caawiyo caynkaa. Saas iyo nabadgelyo iyo dee dadka Ilaahay oo mahadsan, muslimiinta ah meel kastaba ha jooge.
Maxamed Cabdi Qalinle iyo Injineer Cayte Cumar, muuqbaahiyaha Bulsho, duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa.